Magaalada Burco ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub, iyadoo munaasabadaasina ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Somaliland. Wariyaheena magaaladaasi Aburaas ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cismaan Garaad Soofe ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey guddoomiye hore gobolka Togdheer Axmed Cumar Cabdilaahi Xamarji iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo usoo magacaabay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye. Munaasabadani xilalka lagula kala wareegayey waxaa ka soo qayb galay hogaamiyaasha dhaqanka ee gobolka Togdheer, xubno ka mid a mas-uuliyiintii majaraha usoo qabtay maamulka gobolka Togdheer, maayirada magaalooyinka Berbera iyo Burco. Dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hadallo dardaaran iyo guubaabo iyo dhiirigelin isugu jira u soo jeediyey dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa intii aan soo joogay ee dhan walba ahaata, cuqaal tahay, hadday suduuyahay, hadday ciidaha dowliga ahayd, hadday dowlad hoose ahayd, hadday saaxiibahoodii gaarka ahayd ka tahayba. Waxaan leeyahay iyo ururadii bulshada sida hay-adaha jireeyada, sida ururada dhaqanka, sida ururka haweenka naaw, dhammaan shaaweyna waa bixin doonaa. Waxaan u wada mahad celinayaa dhammaan wax allaaliyo wadaashan soo siiyey ee iga soo shaqeeyey. Bahda saxaafaduna ugu horeyso, bahda saxaafaduna ugu horeyso.
Waxaan leeyahay Burco wax badan kusii talax tegi maayo, waa wada joognaa, waa wada shaqayn doonaa. Hal qodob uunbaan guud ahaan, maaha uun Burco, ayaan muxuu ahaa dalkeenna kala dardaarmaya. Warbaashan muraayadda la yidhaaha laysa soo taagayo ee sheekhii iyo shariifkiiba ay ka hadlayaan ee hadallada kuwa u qaawan ay ka odhanayaan, ha la iska daayaan leeyaho, hadalku hubuu leeyahay, huga hadal.
Waxaa lagu gaari karayaa wadajirka inaad ku gaari karaysaan. Wadajirka ayaa lagu gaadhaa, waxaa lagu gaadhaa wada shaqaynta ayaa lagu gaadhaa uu hormoodka ka yahay guddoomiyaha gobolka iyo inta kale iyadoona ka shaqaysa maamulka dawliga ah, maayarka oo kale, ciidamada iyo dhammaan baaheedaha dalka. Intaasu markaa iskaashato waad igsan karaysaan horumarkaa. Haddaad kaa gaadhi weydaan oo wadajirkiinu noqon waayo mid taama, oo wada shaqayntaad la shaqaynaysaan madaxda gobolka joogta ay noqon weydo mid taama, cidlaa laydinkaga tegaya horta, sidaa ogaada.
Si kastaba ahaatee, guddoomiyahan cusube saaka xilka la wareegay Maxamed Muuse Diiriye ayaa noqonaya guddoomiyaha afraad ee soo mara gobolka Togdheer tan iyo intii xukuumadda u gadhwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay talada waddanka majaraha u qabatay. Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV.